Dhunnuun ayaa waxaa la weydiiyey bima yanaalu alcabdu aljanna, addoonku muxuu ku gaadhayaa jannada? Jannada waddo dheer baa ka sokaysa oo weliba adag, walihaadaba in lagu sabro Ilaahay uu inoo dardaarmo oo ina faray. Qaala bikhamsin, wuxuu jannada ku gaadhi karaa shan arrimood. Arrinta koowaad waa istiqaamatun laysa fiiha rawqaan, waa waddada Ilaahay u jeexay inuu ku toosnaado, oo isagoo waddadaa ku socda iska dhaaf waddada inuu ka baxo, dhinacyada waa inaanu eegin. Waayo haddii dhinacyada uu eego oo uu daymoodo, waxa u muuqanaya waxyaabo nafta soo jiidanaya laakiin aan dan u ahayn, waxaanay tahay sabab u noqonaysaa waddadii saxda ahayd inuu ka leexdo. Waa ta labaadee socodkaa uu ku jiro, waxaa socodkaasi daba socda oo eryanaya qofka bani aadamkaa cadow Ilaahay uu ku salliday addoomihiisa si uu imtixaamo. Haddii adigoo cadow ka ordaaya hareeraha aad eegeegtana socodka ayaad gaabinaysaa. Marka istiqaamadu maxay u baahan tahay? Istiqaamo qura looma baahna inaad tidhaahdo anigu diintii waan garanaya waan ku camal falaa oo qura. Istiqaama bilaa rawqaan baa loo baahan yahy, inaanad hareeraha eegin. Waddada hareeraheeda waxaa ku daadsan shahawaad badanoo naftu ay jeclaysanayso, yeedhmooyin badan baa ka baxaya waddada hareeraheeda oo sharka iyo foolxumada kuugu baaqaaya. Waijtihaadun laysa macahu sahwun, iyo inuu qofku dadaalo waa arrinta labaadee janno lagu gaadhayo, taasi oo mooganaan ama ilow ka madhan, waa dadaal joogto ah oo marnaba addoonku aanu kala goynahayn. Wa muraaqabatu llahi tacaala fi siri waalcalaaniya, Ilaahay xaalkiisa inuu la socdo, waa inuu dareensan yahay marka uu gooni yahay iyo marka dadka uu la joogaba. Wa intidaaru lmowti bita'ahubi lahu, iyo waa inuu ku sugo geerida, waa arrinta afraade, diyaargarow geerida uu diyaargaroobayo oo geerida dabeed wax anfaca uu diyaarsanayo. Wa muxaasabatu nafsika qabla an tuxaasab, iyo naftaada inaad xisaabiso inta aan lagu xisaabin.